بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay nimanka ahlu kitaabka ah oo la tilmaamay hadday alla dhabnimo u aamini lahaayeen, ay cabsan lahaayeen, in dunuubta laga tirtiri lahaa, dhammaantoodna Ilaahay naciimada jannadeeda uu gelin lahaa haddii haddanu Towraad ay oogi lahaayeen, Injiil iyo kitaabka Qur'aankii Alla soo dejiyey, inuu Ilaahay barakayn lahaa, dushoodaa laga arsuqi lahaa oo lugahooda hoostiisay ka cuni lahaayeen. Laakiin ummad muqtasidiin ah waayo, in badan oo ka mid ahna waxaa xumaaday waxay camal qabanayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alrasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa unsila ilayka, wixii xaggaaga lagugu soo dejiyey oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey ummadda gaarsii. Yaa ayuha alrasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa in lam tafcal, haddaadan falin oo aad gaarsiininna, ogow, famaa ballaqta, ma gudanin oo ma gaarsiinin risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa. Wallaahu Ilaahay ayaana yacsimuka kaa casminaya kaana ilaalinaya min annaasi, dadka xaggooda. Ina Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoom gaala ah, qoom kaafiriin ahoo Ilaahay ku kufriyeyna Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa tabliiqa iyo gaarsiinta diintu wax weyn inay tahay. Rasuulkaa la amrayaa inuu dadka diin ka gaarsiiyo, oo waxaa la dhahay rasuulkii Allow dadka gaarsii waxa Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Haddaad iska jiifato oo aadan ummadda gaarsiininna, risaaladii Alle ma aadan gudanin. Culimmadu waa warasada ambiyada, ayagaa dhaxlay diintay ka dhaxleen. Wixii nebiyada la amray waa inay ayaguna ku socdaan oo ay dhaqaaqaan oo ay ummadda diinta gaarsiiyaan, ayadoo weliba si nadiif ah oo asluub ku dhisan ay dadka u gaarsiiyaan, inay xikmad iyo mawcido xasano isticmaalaan, inay bayaan iyo cilmi fiican haystaan waa lagama maarmaan. Ducaadda in la noqdo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wallaahu yacsimuka min annaasi, Ilaahay baa dadka kaa cisminaya kaana ilaalinaya. Ina Allaaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoom gaala ah. Qul dheh yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lastum maba tihiinba calaa shay-in, shay dushii, wax aad ku taagan tihiin iyo qiimo aad leedihiin ma laha, xataa tuqiimu altawraata, ilaa kitaabkii Towraad aad oogtaan, waalinjiila, iyo kitaabkii Injiil, iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walayasiidanna, waxay u kordhinaysaa kahiiran in badan oo minhum aya ka mida wa ahlu kitaabkee maa unsila ilayka, wixii xaggaaga lagaaga soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, in badan oo ayaga ka mida wuxuu u kordhinayaa tuqyaanan, kibir iyo qooq iyo wa kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'sa, ha tiirin, ha murgoon rasuulkii Allow cala alqowmi alkaafiriina, qoom kaafiriin ahoo Rabbi inkiray oo diiday, waxba ha ka murgoonin. Kitaabka ehelkiisiiyow dad ma tihiin, wax aad tihiin ma laha, waxaad sheeganaysaan iyo sharaftaad sheeganaysaan waxba kama jiro, annagaa jannada gelayna waxba kama jiraan. Lastum calaa shay, shay dushii oo aad ku taagan tihiin ma jiro, xataa intii tuqiimuu aad ka ogtaan altawraata, kitaabka Towraad, iyo waalinjiila, kitaabkii Injiil, iyo wamaa unsila ilaykum, waxa xaggiinna laydinkaga soo dejiyey min rabbikum, Rabbigiin xaggii, wixii laydiin soo dejiyey xaggiinna oo Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid. Walayasiidanna, waxay u kordhin kahiiran in badan oo minhum aya ka mid ah maa unsila, wixii la dejiyey rasuulkii Allow ilayka xaggaaga oo min rabbika.
Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, tuqyaanan kibir buu u siyaadinayaa, qooq buu u kordhin, iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'saha murgoon rasuulkii Allow cala alqawmi alkaafiriina, qoom kaafiriina dushooda waxba ha ugala murgoonin. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo waasaabi'uuna intii iilatay iyo waannasaara nasaarada, man aamana kii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro, wa camila camal qabta saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha buu yidhi Ilaahay yaxsanuuna kuwii murgoonaya. Magacu wax ma taro, firqe hebel baan ahay iyo dadkaasaan ku jiraa iyo saasaana la dhahaa, wax qiimo ay leedahay ma laha. Ama magac baxso ama saasaan nahay dheh, waa inaad diinta Alla ku dhaqantaa, waa in iimaan lagaa helaa, waa in camal fiican lagaa helaa, waa in dadku ay kaa nabadgalaan, waa in afkaaga laga ammaan helo, waa in yaddaada laga ammaan helo, waa inaan lagu dhihin hebel baa sidaa yidhi ama heblaayaa saa tiri. Waa inaad dariiqa mustaqiimka ku socotaa. Ina aladiina aamanuu kuwii rumeeyey iyo waaladiina haaduu kuwii yahuudoobay iyo waasaabi'uuna saabi'iintu qolo ka mid ah waayabaa la yidhi qolooyinkii jiray, waasaabi'uuna waa kuwa iishay iyo waannasaaraa nasaarada. Man aamana ama Yuhuudi ha noqdo ama nasaara ha noqdo ama saabi ha noqdo, wuxuu raba ha noqdee, qofkii dhabnimo Alla u Aamina billaahi Ilaahay rumeeya walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, in qiyaamo la tegi doono, laysxisaabi doono, taana ay ku kaliftay diinta saxiixa ah ee dhabtee islaamka inuu qaato, oo haddana wa camila saalixan camal saalix ah oo fiicanna la yimaada, falaa khawfun kuwaa cabsi calayhim korkooda ma aha, ka cabsan maayaan waxa ka horeeyay u socdaan, walaa hum mana ay ahaanin buu yidhi Ilaahay yaxsanuuna kuwii markaa murgoonaayo waxa ay adduun uga tageen ka murgoonaya. Laqad akhadnaa waan qaadnay oo waan qabanay miihaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil miihaaqoodii iyo ballantoodii, wa arsalnaa waan dirnay ilayhim xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kullamaa mar kasta oo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu ula yimaado laa tahwaa aysan u bogin ama aysan jeclaysan anfusuhum nafafyaalkooda, fariiqan kooxna kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna bay ahaayeen kuwii laaya oo dila. Reer bani Israa'iil baa miihaaq laga qabtay, ballamooyin badan buu Alla ku qaaduu ku qabtay subxaana wa tacaala, laakiin in ay fuliyeen ayaa yar ama in ay fuliyeen ayaanba jirinba ilaa in yaroo iika ka mid ah maahane. Waan qabanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inaan qaadnay baa xaqiiqo ah. Laqad akhadnaa waan qaadnay miihaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil miihaaq baannu ku qabanay, wa arsalnaa waan dirnay ilayhim xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kullamaa mar kasta oo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shayna uu ula yimaado laa tahwaa aysan jeclaysanayn anfusuhum nafyaalkooda. Wax kastoy rusushu keenayaan waxay jecel yihiin, waxay ayagu jecel yihiin inay noqdaan, waxayn ayagu rabin haddii loo keeno oo diin alla ay tahay alla xaggiisa ka yimid way inkiri wayna diidayaan, ku dhaqmi maayaan kuna camal fali maayaan. Iska daa wax kale, rusushiibay qaarna laayeen qaarnay markaa beeniyeen. Fariiqan koox rusushii ka mid ahna kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna kuwo kalena way dileen. Waxasibuu waxay u maleeyeen waxa ay qabteenay sameeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun fitno, fitna inaysan ku ahaanayn oon lagu ciqaabayn. Facammuu way arag beeleen, wasammuu wayna dhaga beeleen, xaqii bay iska dhaga tireen, xaqii bay iska indho tireen. Humma ka bacdi taaba allaahu Ilaahay wuu ka towba aqbalay calayhim korkooda, Allah dushooda ku soo laabtoo towbadii ka aqbalay. Humma kadib haddana cammuu way indho beeleen, wasammuu.
Wayna dhaga beeleenoo xaqii dhagaha lagu maqli lahaa iyo xaq indhihii xaqa lagu arki lahaa kiibay markaa beeleen. Laakiin muusikada, beenta, xaaraanta iyo wixii lamida way u indha qabaan, wayna u dhaga qabaan. Humma kabacdi camuu wasammuu, way indha iyo dhagaba beeleen kahiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna basiirun waaye alla arkaya bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhi ina allaaha Ilaahay huwa asagu almasiixu waa Masiix. Masiix baaba ilaah ah, Masiixii ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iiley, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay xaal uu yahay, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin uu yahay. Innahu sha'niye man yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay cibaadadiisa axad la wadaajiya, faqad xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata jannada, wa ma'waahu hoyadkiisana annaaru waa naarta, wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. Dadka daalimiinta waa mushrikiintee, waayo ina shirka la dulmun cadiim, dulmi iyo daalimnimii edabdarratan u weyn waa shirkiye. Qof allaala qofka shirki ku dhaca ee naarta ku waara wax u gargaaree ka soo saaraaye markaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudaana la amray, ikhlaas in diinta looga dhigo, camalkana dartii loo qabto. Koonka iyo meel kasta kama jira ilaah aan Allaahayn subxaana wa tacaala. Nimanka Nasaara waxay ahaayeen niman aad yaad ugu xadgudbay Nebi Ciise calayhi salaam. Say u wadeen oo ay u wadeen bay gaarsiiyeen inay dhahaan waaba Ilaahay. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen buu yidhi Ilaahay, qaaluu yidhi ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam, Ilaahay waaba Masiix ibnu Maryam, Masiixa Ciise ahee ay dhashay Maryama kaabaaba ilaah ah. Qolaasaa aaminsan. Waxaa noo imaan doonta haaliu halaaa, saddex kii saddexeeyey waaye. Say noqotoba dhammaan waa waxaan waxba ka jirin, dhammaan waa wax shirkiyaad ah. Inta keliya ee tidhi waa addoon Alleh iyo rasuul Alleh, kuwaasaa Ilaahay qayrsiin subxaana wa tacaala, kuwaasuu Ilaahay ayidayaa, kuwaasaana fa asbaxuu daahiriin ah. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa asagu almasiixu waa Masiix. Masiix baa ilaah ah, kii barakaysnaa. Masiix waxaa loogu bixiye baa la yidhi dadkuu masixi markii cudurku ku dhaco, kadibna Alluu u barya, Allana wuu caafimaadsiin subxaana wa tacaala. Sidoo kale ayaa Dajaalna Masiix lagu magacaabaa, isha midigtuu ka masaxan yahay asaga. Ina Allaaha Ilaahay huwa asagu almasiixu waa Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, war reer bani Israa'iilay, ani rabbi ma ihi, mid la caabudana ma ihiye, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Addoon baan ahoo waa Rabbii Rabbigay, waa Rabbigii iqalqay, wa rabbakum waa Rabbigiin. Idan waannu simannahay. Nebinimada Alle isiiyaan idin dheerahay ma ahee, labadeennaba addoommaannu nahay. Nebi Ciise hadal ugu horreeyey ee afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa innii Cabdullah, addoon Ilaahayaan ahay aniga. Ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay xaal uu yahay, waa rabbakum iyo Rabbigiinba. Innahu man yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay, faqad xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi dushiisa aljannata jannada, wa ma'waahu hoyadkiisana annaaru waa naarta, wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. Waxa cadaabka lagu gala waa shirkiga, waxa jannada Ilaahay lagu mutaystana waa tawxiidka. Malmuujibataan baa rasuulka la weydiiyey, labada wax kala waajibisaa waa maxay? Qof walba buu yidhi oo dhinta asagoo Ilaahay u shariig yeelay naartuu gelayaa. Qof walba oo dhinta asagoon Rabbi u shariig yeelinna jannada Allow galaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu yidhi innahu man yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay, faqad xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata jannada, wa ma'waahu hooyadkiisuna annaaru waa naarta, wamaa lildaalimiina, Daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u hiiliya oo u gargaara. Laqad kafara aladiina kuwiina way kufriyeen qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaathatin saddex kii saddexeeyey waaye. Wamaa min ilaahin ilaahna ma jira ilaa ilaahun ilaah la caabudo waaxidun keligii ah maahane. Wain lam yantahuu haddaysan ka harin, hadday ka joogsan waayaan, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna waxay odhanayaan oo ah haalisu halaatha, layamasanna aladiina kuwii waxaa taabanaya kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab xanuun badan oo aad u la xawiya oo u xanuunjiya ayaa markaa taabanaya. Waa qolo kaloo nasaaro ka mid ah. Ayagu waxay aaminsan yihiin saddex ilaah inay jiraan, kuwaana waa gaalo. Laqad kafara aladiina kuwiina way kufriyeen qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaathatin saddex buu saddex ku yahay. Ilaaha weynna waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Qudus ma taqaannaa Ciisena waa ilaah, hooyadiina waa ilaaho Maryama ah. Qaaraa intay lahaan waa ma taqaannaa Ruuxulqudus waa Jibriile iyo Ciise iyo ilaaha weyn, dhammaan waa wada mushrikiin, waa kaafiriin. Wax la ogol yahay ma aha, Ilaahay waa keligii subxaana wa tacaala. Laqad kafara aladiina kuwii way kufriyeen qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaathatin saddex ayuu saddex ku yahay, saddex kii saddexeeye waaye. Wamaa min ilaahin ilaahna ma ahaanin oo ma sugnaanin oo ma jira mid xaqnimo lagu caabudo ilaa ilaahun waaxidun ilaah keliya maahana. Wain lam yantahuu haddaysan ka harin, war qoladaa hadday ka joogi waayaanay ka hari waayaan camaa yaquuluuna waxay odhanayaan, layamasanna waa taaban oo waxaa taabanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Afalaa yatuubuuna miyaysan towba keenayn? Way qaldameene. Ilallaahi ilaahay xaggiisa miyaysan u soo laabanayn oo wayastakfiruunahu ay markaa dembidhaaf weyddiistaan Ilaahay? Miyaysan soo noqonayn oysan ilaah dembidhaaf weyddiisanayn? Wallaahu ilaahayna uu yahay ghafuurun alla dembidhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Ilaahay aad buu u dembi dhaafaa, ummaddana ugu naxariistaa. Way qaldameen, way gaaloobeen, miyay towba keenayn? Ayagoo sidaa la yimid ayaa albaabkii towba u furan yahay oo Rabbi mar kasta rabaa inay soo laabtaan si dembiga loogu dhaafo. Afalaa yatuubuuna miyaysan u towba keenayn aysan u soo laabanayn ilallaahi alla xaggii oo wayastakfiruunahu aysan dembidhaaf weyddiisanaynin Ilaahay? Wallaahu ilaahayna ghafuurun uu yahay mid u dhaafa qofkii soo noqda, raxiimun u naxariista. Malmasiixu Masiix ma aha oo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedaa, ilaa rasuulun rasuul meehee wax kale ma aha. Ilaah ma aha, ilaah kii labeeyey ma aha, ilaah kii saddexeeyey ma aha. Nebi Ciise waa rasuul keliya. Malmasiixu Masiix ma ahaanin oo ibnu Maryama, Maryama canugeedaa, ilaa rasuulun rasuul mooyee, qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortiisa alrusulu rusul baa hortiisa tagtoo ka horaysay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa runley, waa mid run badan. Kaanaa waxay ahaayeen labadoodaba ya'kulaani kuwii cuna altacaam, tacaamkay cunaayeen. Ciise iyo hooyadii waa bani Aadam. Ciise waa rasuul, hooyadii waa sidiiqad, waa run sheegto. Wa ummuhu sidiiqatun waa run sheegto, waa run badane, runbanadley waaye sadiiq imtaqaanaa hooyadii. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa run sheegta dheh. Kaana labadooduba ya'kulaani bay ahaayeen kuwii cuna altacaama, kuwa tacaamka cunay ahaayeen, raashinkay cunaayeen. Hadday mar raashin cuneen maxay u baahnaanayaan? Sow suuli ma aha. Maxay u baahnaanayaan cunto kale inay cunaan? Idan ilaah ma aha, ma noqon karaan nin wax cunaaya suuli aadaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay xaaladahaasoo dhan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi hooyadiina waa runsheegta oo kaana Ciise iyo hooyadiiba waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama tacaamka. Undur fiiri Kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynayno lahum ayaga al aayaati aayaadka. Humma andur, haddana eeg, annaa yu'fakuuna sidee loo iilaa. Warsee xaqa looga dadbaa oo looga leexiyaa, saasa wax kasta loogu caddeeyee. Way garan karaan Ciise inuu addoon Alle yahay, way ogaan karaan Ciise inuusan Ilaahay ahayn, waxay ogaanayaan inuu xanuunsanayo, waxay ogaanayaan inuu cunayo, waxay ogaanayaan inuu baahanayo, waxay ogaanayaan inuu suuli aadayo. Kaanaa ya'kulaani aطacaam, tacaamka kuwa cunay ahaayeen Ciisii hooyadiiba. Undur, fiiri, kayfa sidaa nubayinu lahum alaayaati, aayaadka aan ayagu ugu cadcadaynayno. Humma andur, haddana eeg, annaa yu'fakuuna see xaqa looga leexinayaa. Qul dheh, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa laa yamliku, waxaanan hanan karin, idiinna awoodi karin, lakum adinka darran dhib, walaa nafcan iyo nafciba, waxaan dhibna idinsoo gaarsiin karin, wanaagna aan idiin qaban karin, miyaad Ilaahay khayrkii caabudaysaan? Wallaahu Ilaahayna huwa asagu assamiicu uu yahay Alla maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Ma waxaad caabudaysaan dadow Ilaahay sukadiisa? Qul dheh, atacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yamliku aan idiin hanan karin, lakum adinka darran dhibaato, haddaad caabudi waysaanna idinma ciqaabi karo, walaa nafcan iyo waxtar, haddii aad caabudaanna idinma jannayn karo oo khayr iyo wanaag uu idin siin kara ma laha. Wallaahu Ilaahayna huwa asagu assamiicu waa Alla samiicahoo maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Kaamaad caabudaysaan waxna aan idin tari karin, waxna aan idiin awoodi karin, waxna aan markaa idiin qaban karin. Qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, xaq la'aan, si aan xaq ahayn diinka ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawayaalkooda, qad dalluu dhumay, min qablu horayba u dhumay, wa adalluu dhumiyey, kahiiran makhluuq fara badan, wadalluu ayagiina ka dhumay, can sawaa'i asabiili, jidka kiisa toosanna ka dhumay. Qolooyinkaana hawadooda ha raacina. War ahlu kitaabay jooga, war ahlu kitaabay xadgudubka dhaafa, ahlu kitaabay diinka sidii loogu talagalay ugu dhaqmoo ugu camalfala. Qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. War towxiidkiina ha ku xadgudbina, hoggaansankiina ha ku xadgudbina, diinta ku dhaqankeeda ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, xaq si aan ahayn. War si qabdaro ah oo xaqdara ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadoodana ha raacina, qad dalluu dhumay, min qablu horayba jidkii toosnaa uga dhumay. Kaaga sii daran, wa adalluu kahiiran, wax badanna dhumiyey, wadalluu ayagiina ka dhumay, can sawaa'i asabiili, jidka kiisa toosane. Lucina, waa la lacnaday, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa carabkiisa. Daalika, arrintaana waxay ahayd sababta loo lacnaday waxay tahay waa bimaa casow, cisyaankooda sababtiisa, waa caasiyitaankii ay caasiyeen Allah iyo rususha iyo diinta iyo wanaag oo dhan. Daalika, arrintaa waxay ku timid waa bimaa casow, cisyaankoodii, caasiyitaankii ay caasiyeen sababtiisa, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa markaa xadgudba. Xadgudubkay xadgudbahayeen sababtiisa ayaana loo lacnaday. Lucina aladiina kuwii waa la lacnaday, kafaruu kufriyey oo gaaloobay, oo min banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa carabkiisaa lagu lacnaday. Daalika sababtuna waxay tahay, daalika arrintaana waxay tahay, bimaa casow, waa bisababi cisyaanihim, caasiyitaankooda ay caasiyeen sababtiisa waaye, iyo wa kaanuu, ahaashahoodii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa markaa xadgudba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, Munkar iyo xumaan xaggii facaluuhu ay falayaan, munkar ay samaynayaan bay iska reebi waayeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa fala. Wixii ay samaynayeen baa xumaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Munkarkoo layska reebo iyo macruufkoo lays amraa lagu badbaadaa. Labadaa haddii ummad laga waayo waa la lacanadaa, sidii reer Bani Israa'iil loo lacanaday oo kale. Quluubtoodaa layska horgeeyaa, dhibaato iyo mashaakil baa ku dhex dhaca, cadaab buu Ilaahay ku camimaa subxaana wa tacaala. Aqayaarta ugu fiicfiicanee ku dhex jirtaa yaa rabbi yaa rabbi guraysa, mana laga ajiibaasuu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Macruufkoo lays amro, munkarkoo layska reebo, dhibaato badan baa looga badbaadaa. Waad u jeeddaa dadkan waa la lacanaday. Waxaa lagu lacanaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Sababtuna waxay tahay caasiyitaan iyo xadgudub. Kaanuu laa yatanaahawna can munkar, munkar xaggiisoo facaluuhu ay falayaan oo ay samaynayaan bay iska reebi waayeen. Qofaa qof la kulmaaya oo xumaan ku jira oo xumaan samaynaya, markaasuu leeyahay xumaantan iska daa, Ilaahay wuu diidaye, wuu ka aamusi. Maalintii kaleu ku arkayaa, wixii ka dambeeya caadi bay noqon, way isla cunayaan, way isla cabayaan, way isla shaahayaan, way is ag fadhiisanayaan. Markaasaa la lacanaday. Waa sida maantana ag taala. Shiiqa wuxuu la shaahayaa midka qaadka cuna, wuxuu ag fadhiyaa ka qaraabadiisa sigaarka caba, wuxuu ag fadhiyaa kan qawaaniinta diinka waxaanan ku camalfalaya ku dhaqmaaya. Saa darteed baa wuxuu Ilaahay ku lacanaday dadka yaa maanta lagu dhex jiraa. Kaanuu laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin bay ahaayeen can munkarin, munkar oo facaluuhu ay samaynayaan xaggii munkarka. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yafcaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Taraa waad arki rasuulkii Allow kahiiran in badan oo minhum ayay ka mid ah yatawallawna inay xidhiirinayaan, weli ay ka dhiganayaan, saaxiibna ay ka dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa qaddamat, waxay u hormarisay lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkooda oo ah an sakhita allaahu inuu u carooday calayhim Ilaahay korkoodu u carooday, wa fi alcadaabi cadaabkayna hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. In badan oo ayay ka mid ah saaxiib iyo sokeeye iyo gacal bay ka dhiganayaan kaafiriinta. Waxaa baas lahaaday waxay u hormarisay nafafyaalkooda, waxa ay sameeyeen natiijadii dhaxal siisay oo ah an sakhita allaahu inuu Ilaahay carooday calayhim korkooda uu u carooday, wa fi alcadaabi cadaabka gudihiisayna hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. Walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi Ilaahay rumaysan iyo waannebiyi nebigii Muxamed ahaa iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey ilayhi nebiga loo soo dejiyey hadday rumaysnaan lahaayeen matakhaduuhum ma ka samaysan lahayn gaalo awliyaa'a, awliya kama dhigteen, gacal ii sokeeye iyo dad la soo dhowaysta gaalo kamaysan dhigteen. Laakiinse kahiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ahaa faasiquuna faasiqiin ah. In badan oo ayaga ka mida faasiquun waa kuwa faasiqiina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay rumaysnaan lahaayeen iimaan dhab ah, hadday Nebi Moxamed rumaysnaan lahaayeen rumayn dhab ah, wixii nebiga xaggiisa loo soo dejiyey qur'aan ah hadday rumaysnaan lahaayeen rumaysnayn dhab ah, kuwaa gaala kama dhigteen. Laakiin ma rumaysna. Hadday rumaysanyihiinna waa rumaysnaan aan xaq iyo wanaag ahayn. Walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna low ay ahaan lahaayeen billaahi kuwa Ilaahay rumaysan iyo waannebiyi nebigii uu soo dirsaday iyo wamaa unsila wixii la dejiyey ilayhi rasuulka xaggiisa loo soo dejiyey, intuba hadday aaminsanaan lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen kuwa rumaysan, matakhaduuhum ma ka samaysan lahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kama yeelan lahayn awliyaa'a kuwa sokeeye ah. Gaaladaa gacal iyo xiriir kama dhigteen, dad la soo dhowaysta kama dhigteen, walaalaheen waaye ma aysan dhihi lahayn. Walaakinna laakiinse waxa kalifay inay saa dhacdo, walaakinna laakiinse waxay tahay kahiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah ayaa faasiquuna faasiqiin ah. Taasaa kalifaysa inay gacal iyo xiriir gaala ka dhigtaan, taasaa kalifaysa inay raacaan, Taasaa kalifaysta inay soo dhowaystaanay weli ka dhigtaan. Taasuu tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaakina laakiinse kahiiran in badan oo minhum ayay ka mid ah faasiquuna, kuwa faasiqiin ahoo fallaaga ah oo diintii Ilaahay dhinac maray waaye. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.